بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maadaama dhalinyar tahay, inaad qur-aankii dhigato maxaa ka hor istaagay?
Waxa iga hor istaagay, wax caqabado iga hor istaagay ma jirin, laakiin markaan intaa marayay in baan malcaamadii ka baxay oo markii dambena jaanis buumaan helin.
Wallaahi waa adigu waqtigii dagaaladu bilaabmeen bay ahayd, 91-kii. Adigu daroor baan qur-aanka ka bilaabay, xoogaa baan adigu ka dhigtay qur-aanka. Markaa waxaa jiray dagaaladii gobolladaa jiray markaa soconaya, ma garanaysaa? Marka anigoo markaa iskuulka malcaamadda galay baa dagaalku bilaabmay.
Waa imika dub qur-aanka inaad dub bilowdo ma ku tala jirtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka qur-aanka ee Saab TV. Barnaamijkan oo inta badan ka daawataan shaashadda Saab TV, waxaa ka qayb qaata dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan waxaad daawataan maalin walba oo Jimca. Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhawo Saab TV.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Raxmaan, qur-aanka ma dhigatay?
Ma dhigan.
Qur-aanka weliga ma dhigan?
Weligii ma dhigan.
Sababtoo dhigan weyda maxay tahay?
Dee marna dee markaan yaraana waxaan iskoris baan ahaa. Markaa qofku markuu iskoris yahay dee waxbana ma haleelayo. Anoo yar baan magaaladaas imi.
Salaadda markaad tukato maxaa ku tukataa?
Faatixada dee.
Faatixado keliya?
Haa.
Faatixada akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Imika masleeha qur-aanka dhigo?
Haa.
Haye.
Dee wakaa maxaan dhigan waaya? Ilaahay hadduu iskhiro.
Waay, Allah ku sakhiro. Aad baa mahadsantahay. Dasir, qur-aanka ma dhigatay?
May walaal, alxamdu ma dhaaf.
Dhalinyar baa tahay, qur-aanka maxaa kuu diidan dhigato?
Walaal, waan laygu darin, laakiin in yar waan dhigtay.
Imika masleeha qur-aanka dhigo?
Haa, waan ku hamiyey inaan dhigto.
Markii qur-aanka dhigtay ilaa halkee kugu dambeysay?
Aniga ilaa qur-aanka dhigashadiisa soo maa? Alxamdu bay igu dambeysay walaal.
Alxamdu keliya ma dhigatay baa?
Haa, alxamdu markaan dhigtay kadib.
Bal alxamdu akhri waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط الذين الصراط المستقيم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Ninka qur-aanka inaad dhigato ma ku tala jirtaa?
Haa, aad baan ugu hameeyaa.
Dhalinyar baa tahay, masleeha jaanis ka faa'iidayso.
Haa.
Aad baa mahadsantahay.
Hayo walaal.
Ayo. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Cali Daahir baa leeyahay.
Cali, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, qur-aanka adigu xoogaa oo ka yar dhigtay xoogaa.
Ilaa halkee gaadhay?
Adigu jiscama waa ku dhowdhowaada.
Sacma kugu joogtaa?
Yaa.
Sacmay kugu joogtaa?
Haa.
Markaa qur-aanka inaad sii wado oo hore u dhigato maxaa ka hor istaagay?
Haa. Wallaahi waa adigu waqtigii dagaaladu bilaabmeen bay ahayd, 91-kii. Adigu daroor baan qur-aanka ka bilaabay, xoogaa baan adigu ka dhigtay qur-aanka. Markaa waxaa jiray dagaaladii gobolladaa jiray markaa soconaya, ma garanaysaa? Marka anigoo markaa iskuulka malcaamadda galay baa dagaalku bilaabmay.
Waa imika dub qur-aanka inaad dub bilowdo ma ku tala jirtaa?
Insha Allahu tacaala, imika waa ku tala jira.
Qur-aanka tad garanaysa akhri waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Maxaad fariin u diraysaa shacabka?
Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa barwaaqo iyo nabad iyo diintoo la barto.
Haye.
Diintaasaan u dirayaa.
Aad baa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.
Waayahay, maxaad fariin u diraysaa bulshada?
Dee bulshada qur-aanka wax la qabsaday qur-aanka.
Aad leedahay?
Haa, oo sidaa ku wada hawsha u wada, taasaa fiican.
Aad baa mahadsantahay. Magacaaga?
Saa Mudasir ayaa leh.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, saa.
Ilaa halkee gaadhay?
Wallaahi aduu alxamdu baan kaga baxay.
Alxamdu keliya baad dhigatay?
Haa.
Dhalinyar baa tahay, maxaa qur-aanka kugu diiday inaad dhigato?
Saaxiib, wallaahi
Maxaa ka hor istaagay?
Wallaahi saaxiib, waa wax yar easy ay hor istaagaysaa.
Ya?
Wax yar easy ay hor istaagay.
Imika maslee qur-aankii dhigo oo dib u bilow?
Haa, waan leeyahay.
Bal alxamdu akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Qur-aankii dib u bilaabay soo ma?
Haa, dib Haa.
Waad rajaynaysaa? Khayr baan ku rajaynaa.
Haysa.
Qur-aanka dhiga. Magacaaga?
Maxamed Yaasiin Cabdi.
Hees qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay.
Ilaa halkee gaadhay?
30-ka walaal.
Maasha Allah, waa qur-aanka aayado ka mid akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلا أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Maasha Allah, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Fariinta waxaan dhallinyarada u diri lahaa inay qur-aanka bartaan oo diinta ku dadaalaan, waayo sababtaa diintu waxa weeye waa ta akhriya adduunba lagu liibaanayo. Marka waxaan odhan lahaa muhiimadda waxaad saartiin kitaabka qur-aankaa saara oo diinteena barta oo dee garanaysaa culumta kale aad baranaysin way fiican tahay, laakiin waa inaad ka horraysiisin qur-aanka kariimka. Saas baan odhan lahaa.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Walaal, waan ku dhawahay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Caamir Cabdiqaadir.
Camar, qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka wax yar baan ka dhigtay.
Ilaa halkee dhigatay?
Ilaa qul acuudu birabinaas inta lagu tukado ma bartay.
Baratay?
Haa.
Maadaama dhalinyar tahay, inaad qur-aankii dhigato maxaa ka hor istaagay?
Wax iga hor istaagay, wax caqabado iga hor istaagay ma jirin, laakiin markaan intaa marayay in baan malcaamadii ka baxay oo markii dambena jaanis buumaan helin, howlo kaluma galay.
Iminka maadaama aad jaanis hayso oo dhalinyar baa tahay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad oo ku siiyey, masleeda qur-aanka iminka dhigo duubilow?
Insha Allah, haa, waa ku tali jiraa.
Way qur-aanka intaa ku tukato bal akhri.
Intaan ku tukado? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku dhow walaal Saab. Magacaygu Cabdillahi Cabdinuur Ismaaciil.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay.
Ilaa halkee gaadhay?
Waan dhameeyey.
Sanadkii ma dhamaysay?
Waxaan dhameeyey sanadkii 2021-kii.
Waayahay, qur-aanka bal aayado ka mid akhri.
Waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Fariin maxaa u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada fariin waxaan u dirayaa in kitaabka Ilaahay subxana watacaala ay bartaan, ay ku dadaalaan barashadiisa iyo dadka sii baraan, waayo Nebiga sal ly slam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Marka waxaan u dirayaa dhalinyarada inay qur-aanka bartaan, ay u fadhiistaan qur-aanka, ay xifdiyaan qur-aanka. Intaas ku booraya dhalinyarada.
Aad baa mahadsantahay.
Aadaan mahadsan.
Daawadayaal, intaa waxaynu uga eeg barnaamijkeena qur-aanka ood kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid la mida intaan la kulmayna waxaan kaga tegaynaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.